27-ka Noofembar ilaa 12-ka Disembar waa 16-ka cisho ee loo asteeyey ololaha ka dhanka ah dabargoynta tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul. Kufsiga, gudniinka fircooniga waa tacadiyooyinka maalinlaha ee ku dhaca haweenka. Saacadihii u dambeeyeyna baraha bulshada waxaa haystay haweeney qabta xanuunka dhimirka oo loo geystay kufsi. Warbixinteenan waxaan ku eegi doonaa kiisaska kufsiga ee ku dhaca haweenka, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey ka dhacay Somaliland.
Iyadoo ay badan yihiin tacadiyada ku dhaca haweenka, kufsiga ayaa ah tacadiga ugu badan ee ku dhaca dumarka. Haddaba haweenka qaba xanuunada dhimirka ayaa ah kuwa ugu nugul kufsiga, waxaana maalmihii u dambeeyey la arkayay dumar qaba xanuunada maskaxda oo dayaca iyo darbijiifnimada ay u dheer tahay kufsi ay caruur ku dhalaan. Nimco waxay ka mid ahay dumarka la nool xanuunada dhimirka, waana hooyo haysatay laba caruura oo kufsi loo geystay ilmihii saddexaad ku dhashay. Hooyadan ayaa iyaduna saacadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu arkayey iyadoo sawiro laga qaaday ay muujinayaan in duruufta haysatay ee hoy la-aanta, dhaqaale la-aanta iyo midda maskaxeed ay u dheer tahay inay xaamilo tahay. Tani waxay tusaale u tahay xaaladda ay la nool yihiin dumarka qaba xanuunada maskaxda, kuwaasoo xaaladooda caafimaad ay u dheer tahay tacadi galmo. Warbixinuu booliiska Somaliland soo saaray sanadkii 2021 ayaa lagu sheegay 232 kiis oo kufsiya oo ka kala dhacay dhammaan gobolada Somaliland. Warbixin kale oo ay soo saartay sanadkan Mesaf ayay ku sheegtay 260 kiis oo kufsiya oo sanadkan ka dhacay Somaliland. Dhacdooyinkan ayaa kusoo beegmaya ololaha 16-ka cisho ee dabargoynta tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo dadka nugul oo dunida laga xuso sanad kasta. Somaliland ayaa ka mid ah dalalkaasi, iyada oo maanta laga xusay magaalada Hargeysa. Somaliland waxaa ka jira ururo badan oo u dooda xuquuqda dumarka, balse ilaa iyo hadda ma jiro xeer xakameeya tacadiyada dumarka. Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.